Haddaan intaa ku dhaafno, waxaan rabaa inaan maxay ahaydanay halkan aan mar kale maxay ahaydanay aan ka tacsiidayno, mar kalena aan weydiisano maxay ahaydanay shacabka ku dhaqan maxay ahaydanay Soomaaliyeed ku dhaqan maxay ahaydanay carrada Canada in ay maxay ahaydanay u sara kacaan Hodan Xaashi siday u hesho maxay ahaydanay gabadhaas. Saan hore idinku sheego oo ahay gabadh maxay ahaydanay lagu dilay gobolka maxay ahayd Saskatchewan, maxay ahaydanay magaalada Saskatoon. Gabadhaas inay ay hesho justicekeyga, xaqeyga ay hesho garsoor xaqa. Dacwadihii oo hadda bilaabmoo socda, in aad inaguna maxay ahayd in aad muujisaan in aad garab taagan tihiin, iyadoo oo maxay ahayd inay waddanada qurbaha mar walba loo baahan yahay inaad muujisid xuduudaada, si maxay ahayd inay moogtahay dacwadaadu ay moogtahay ay kaaga wiiqmin, hadday tahay isgarabtaag, hadday tahay maxay ahayd inay dhaqaalo, wax walba in aan muujino inaan nahay community jira. Insha Allah ayaan iga rajeynayaa, nigu boorinayaa, idinka codsanaynaa dadka iyagu ku dhaqan carrada Canada, Hodan Xashi oo iyadu gacanka xaqdar ay dishay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, qodobka haddii aan halkaa aan ku dhaafno, waxaa jirta, Xasanow, in kubadihii cagta ee adduunka ay ka socdaan waddanka Qatar, waddan islaama oo isagu aad u yar, Jamhuuriyadda Jabuutina aad uga yar. Waxaa lagu tilmaamaa waddanka Qatar in 350,000 ay yihiin dadka Qadaridu, inta kale ee ku dhaqana ay yihiin dad maxay ahaydeen iyagu usoo shaqo tegey oo badankana ka yimiday waddanada maxay ahaydeen Aasiya, hadday tahay Pakistan, Bangladesh, Hindiya iyo in ka yimid Africaba ay ku jirto. Waddankaasi in uu qabanqaabinayo oo kubaddii cagta ee adduunka, iyadoo oo ay iskugu yimaadeen kooxo iyo naadiyo badan oo adduunka ka kala socda. Waxaa maxay ahayd inay halkaasi lagu casuumay madaxweyneyaal badan baa lagu soo casuumay. Waxaan arkaynay diyaaraddii uu garmaqaata u lahaa in uu ka dejiyey Qatar, halkaa laguma soo dhoweyn, isagaa hodheel iska degay, in yarna wuu soo joogay. Garoomadii kubadda madaxweyneyaashu ay fadhiyeen ma ag fadhin. Madaxweynihii waan arkaynay Paul Kagame, madaxweynihii Sacuudiga, boqorkii Sacuudiga ambaaniraana maxaa ahayd kii yaraa princeka waan arkaynay, MBS waan arkaynay waftigii halka looga yeedhay. Laakiin garmaqaata shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ka dhaadhiciyey in uu isagu halkaasi uu tegey oo lasoo casumay. Taasina ay tahay inaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aanu xaqiijino, iyadoo oo annaga barnaamijkeenu yahay hoga tusaaleyn, iftiiminta xaqiiqooyinka, si maxay ahayd inay ay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay u ogaadaan. Xasanow, wararka aan hayno, meeshaasi uu iska tagay isagoona lasoo casuumin. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuutina RTD waxay sii daysay in lasoo casuumay. Wararkaasi adigoo maxaad aad ka ogtahay?
Aad baad u mahadsantahay walaalka Ayaala, waan kaaga mahad celinaya. Horta kow, haddii aan ka hadlo waddanka Qatar, haddaan ka hadlo iyo footballka amba ciyaaraha golayga amba ciyaaraha banooniga haddii la yidhaahdo, afafku way badan yihiin. Banooni waxaa la yidhahdaa Soomaalida, footballkana waxaan u naqaanaa Jabuuti amba Faransiiska. Ciyaaraha golaygana waa kolleyba waa ciyaaruhu way badan yihiin, hadday tahay handball, hadday tahay football, hadday tahay handball, hadday tahay basket, intaa oo dhan waa golay. Waa halkaa baan kuu dhigaya. Waxaan ahay, haddii aan kuu sheego Ayaale Ismaaciil, haddii aan u soo noqdo footballka amba ciyaaraha maaragtay banooniga, haddaan usoo noqdo ee kubadda cagta, kubadda cagta waxa weeyaan Ayaalow, waktiya waxaa joogay 1970kii haddii laga yimaado, waa 70kii haddii laga yimaado oon usoo dhadhaco 82, ciyaaro badan baa dhici jiray koobka adduunka. Maantana waxaa la geeyey 22-ka Qatar.
Moogtahay dadkoogu waad iga arkaya qabanqaabada coupe du monde-ka ama qabanqaabada kuubka kaabka adduunka ee kubadda cagta in ay qabanqaabiyeen, garoomo dhiseen, lacag intaa le ku bixeen. Ma jirtaa in lagu eedeyn ay jirto oo moogtahay dadkii maxay ahaydeen iyagu ka shaqeynaya halkaasi lagu dhibaateeyey, qaar badanna ay ku dhinteen? Waxaa la sheegaya 6500 oo qof inay ku dhinteen garoomaha iyo hudheelada la dhisay.
Habase ahaatee cadeymahaasi imika 6500 way ka badan yihiin baa laleeyahay. Iyagana waxaanu rajaynaynaa quruxda iyo wanaaggaasi ay sameeyeen in ay ku laamaan dadka iyaga u shaqaynaya, in ay dadkaasina ay helaan xaqooga. Moogtaa waa dad bini aadana sidooda, in ay dadkaasina ay hoos u eegaan ayaan ku boorinaynaa qadariga. Laakiin haddii aan guud ahaan aan soo ururnoon eegno, si qurux badan oo wanaagsan baa maxay ahaydeen loo soo qabanqaabiyey halkaasi. Dadka maxay ahaydeen iyagu ku guulaystay ee helay maxay ahaydeen sumcadoodii kor loo sare qaaday, waa hadday tahay dadkan islaamka, waa hadday tahay dadka carabta oo dhibaato badan lagu hayay waqtiyadan dambe oo moogtahay argagixiso iyo wax lagu tilmaami jiray, iyaguna in sumcadoodii ay halkaa ku helayaan. Ta kale waxaa la caddeeyey in maxay ahaydeenay adduunka maxay ahaydeenay lacagta ku baxday garoomadan iyo lacagta ku baxday qabanqaabadan inay ahayd 200 iyo ilaa 30 bilyan oo milyaar oo faranka Maraykanka inay ku baxday. Taasina ay mar kale caddaynayso in ay yihiin wadano qaniya ay yihiin. Taasina ay aad iyo aad ay moogtahay tusayso in maxay ahaydinay adduunka maxay ahaydinay dadka ugu lacag badan aan annagu marka aan ka hadlayno in aan mar walba ku tilmaamno Maraykankii dhulka. Waa sax, waa wadano qaniya, laakiin inay Qatarna ay kamid tahay wadooyinkaasi ama dalalkaasi qaniga. Ta kale waxaa maxay ahayd inay ku faraxsannahay in qabanqaabadan kubadda cagta ee koobka adduunka in ay maanta ay ku guuleysteen waddan muslina oo Afrikaana, Morocco, oo soo baxday oo iyagu isreereebka sideedaad soo galaya. Taasina ay tahay mid maxay ahaydeen usoo hooyanaysa maxay ahaydeen guul Africa, Carabta iyo dadka islaamkaba usoo hooyanaysa, guushaas oo maxay ahaydeen ay kaga reeyeen maxay ahaydeen naadiga isagu aadka iyo aadka u moogtahay habaysan, isagu horena u qaaday kuubka adduunka ee Spain. Taasina ay aad iyo aad ay keenayso didiilo kale iyo ay keenayso in maxay ahaydeen waqtiyada dambe marka la qabanayo kababkan in maxay ahaydeen haddeeta la dhayalsan doonin tiimamka amba naadiyada ka yimaada Africa iyo waddanada Carabta iyo islaamka. Waayahay, dad dalkani Xasano oo waa dal maxay ahaydeenay qiraa lacagtiisii iyo maxay ahaydeenay macdamtii waddankiisa kasoo baxaysay isagu ku si fiican u isticmaalay, geliyey maxay ahaydeenay waddankiisa, naadiyo badan ka iibsaday waddanada Europeanka, hudheelo badan dhistay. Wuxuu sameeyay oo kale waddankani markaan baaritaan kusoo sameeyey, Xasano, in jaamacadaha waaweyn, hadday tahay Hartford, hadday tahay maxay ahaydeenay Oxford, caruurihii la geenaya dhulkaasi ay yidhaahdeen campus xagga noogu sameeya, halka noogu sameeya jaamacadaha, caruurihina si u tagaan si uu dhaqankooga ugu xumaan, caruurihina halkaa ay ku dhigtaan maxay ahaydeen iskuullada. Taasina waxay caddaynaysaa waddan inuu yahay Qatar diinta islaamka si fiican u haysta, ku dhaqmo oo wanaagsan. Annagana haddaan barbar dhigo Jamhuuriyadda Jabuuti, xoolihii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa iska urursaday garbaqaata iyo carruurtiisa iyo reerkiisa. Halkani nin kastoo qadariya wuxuu leeyahay lacagta soo gasha waddanka waa loo qaybiyaa, waxaa loogu qaybiyaa si moogtahay nin walba uu helo moogtahay saamigii kasoo baxay, hadday tahay petroolka. Annaga waxaa Jabuuti jirta bases badan baa jirto oo la kireeyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo ciidamada laga kireeyo. Waxaa kasoo baxdaa half a million dollar, waxa weeyaan billion dollarkii waxaa ka maqan moogtahay half a billion dollar weeyaan. Lacagtaasi Ismaaciil Cumar Geliya caruurihiisa ayaa warshadiyo baabuuro iyo caroose iyo waxyaalaha aan loo jeedin ku qabsada iyo diyaarado ku iibsada oo ugu yeedha dad kale. Taasina waxay leedahay calool xumo badan. Waayahay, intaasaan kaga gudbaynaa Qadar. Waxaan galaynaa qodobkii kale ee barnaamijkeena maanta aan usoo diyaarinay daawadayaasheena qiimiya qaayaha leh. Waxaa naga daawanaysaan Jabuuti Tos TV, baraha bulshada Facebooka, iyo waxaa naga daawanaysaan YouTube-ka. Waxaan idin moogtahay rabnaa in aad subscribe garaysaan si aad u noqotaan dadka ugu horeeya iyagoo hela maxaa ahayd barnaamijyada kasoo baxa Jabuuti Tos TV. Sida oo kale fariimo noo reeba, sidoo kale barnaamijkeeda si aad uga soo qayb gashaan nala soo xiriira insha Allah. Waayahay Xasan.